Allah u naxariistee, waxaa xalay lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose Saleemaan Axmed Guudle oo ka mid ahaa golaha deegaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dilka geystay kooxo hubeysan iyadoo ay goobta gaareen ciidamada ammaanka, baaritaano ay ka sameeyeen, balse cidna aan loo soo xirin falkii xalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saleemaan ayaa ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana Saleebaan oo ka soo baxyay xisbiga Tiir oo ka mid ah xisbiyada ka jira Soomaaliya. Allah u naxariistee Saleebaan Axmed Guudle oo xalay lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wixii ka soo kordho dilka ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, barnaamijyadayna iyo muuqaaladayna xigta ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheer garay lana wadaag asxaabtaada.